Inkastoo ay wanaagsaneen oo boqolaal qof oo Soomaaliya ay wax xun ay soo dhigaan. Gabadhan naaneysay leedahay Axmedow, Axmedow.
Gabadhan halkan idinkaga muuqato haddeertaan waa dhimatay, waa meyd, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxa ay baraha bulshada ku soo gudbin jirtay.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa sardhac kumbaad kusoo daawateenba. Waxaa warar dheeraad ay kasoo baxayaan saacadba saacadda ka dambeysay dil shalay ka dhacay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kaletana ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dilkaas waxaa la sheegay in loo geystay ama lagu beegsaday gabar caanka ahayd baraha bulshada, si gaar ah aaladda TikToka. Ilaa hadda dadka Soomaaliyeed waxay aad uga walaacsan yihiin sababta gabadhan loo beegsaday, walow dadka intiisa badanna ay og yihiin, gaar ahaan dadka jooga TikToka. Balse waxaa jira dadyo kale oo aan isticmaalin aaladan TikToka, laakiin waxyaabaha ama barnaamijyada halkaas aysan kala soconin baraha bulshada kale intiisa kale ay ka daawadaan. Gabadhan waxaa la sheegay inay caankeed TikToka, laakiin caanimadeedu ma ahayn qof wax wanaagsan soo gudbin jiray. Hadda Allah u naxariisto, way dhimatay, laakiin waxay tusaale u noqonaysaa gabdho badan oo ku dhiirinaya mar walba in ay waxyaabo foolxun kusoo gudbiyaan aaladan TikToka. Dhowr gabdhood sidan oo kale iyo ragba waxyaabo xunxun ay soo gudbin jireen iyagoo aan ka tooba keenin ama ilaahigooda aan u noqon inay duniyadan ay ka tageen. Maanta followerska yarka aad haysato wax ay ku taraayeen male haddii maanta aad geeriyooto, aad gasho godkaasi 2da mitir. Laakiin haddii meeshan aad wanaag iyo wax wanaagsan aad kusoo gudbiso, adoon qofna ku xadgudbin, barnaamijyo diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed ka hor imaanay aadan soo gudbin, mar walba adiga ayay ku anfacaysaa. Gabadhan aad bay baraha bulshada, weliba si gaara Afgooye, caan uga ahayd. Waxyaabo aad iyo aad aan u wanaagsanin oo aan doonin waxyaabaha qaar halka kusoo gudbiyo ayay sheegi jirtay, wayna ka hadli jirtay muuqaaladii u dambeeyey. Ugu dambeyntiina kolley dadkii ayaa u dulqaadan waayey, waxaana la tilmaamay in laba dhalinyaro oo ku weysan baastolo ay halkaasi ku toogteen, noloshana ay ku dhaafiyeen. Wuxuu ahaa muuqaal iyo dhacdo saacadii u dambeeyey dadka ay aad u hadalhayeen, waxaana guud ahaan dadka loogu baaqayay, si gaar ah gabdhaha, in ay iska joojiyaan waxyaabahan xunxun oo ay mar walba kusoo gudbinayaan akoonadooda TikTok. Isticmaal TikTok adigoo aan wax xun sameynin, isqaawinin, waxyaabo faaxisha aan ka sheekeynin. Gabadhu mar walba waxaa looga baahan yahay in ay aad u xishood badan tahay oo aysan raggu fara dheereen. Laakiin gabdhihii hadda ragga ayaa ka horeeya, weliba gabdhaha qaar, gabdhahoo dhan ma wada aha, waa gabdhaha qaar. Marka gabadha ugu dambeyntii waxaa la sheegay in halkaasi lagu qaarijiyey, naftaba dhulka baysan kula dhicin la dhahay. Dadkii oo dhan ayaa aad shaloo dhan u hadalhayay degmada Afgooye. Walaac badan ayaa laga muujiyey geerideeda. Laamaha amniga waxay sheegeen inay sameyn doonaan baaritaan ku aadan cidda falkan dilka ka dambeysay, walow dadka qaar ay u badanayeen inay ka dambeeyeen dhaqdhaqaaqa hubeysanaya Al-Shabaab, dadka qaarna ay sheegayaan inay yihiin dhalinyaro caadi ah oo qaraabadeeda ah oo u dulqaadan waaye waxyaabahan markan ay kusoo gudbinayso social media ama baraha bulshada. Adiga ugu dambeyn gabadhii halkaas ay ku geeriyootay. Shalay waxaa la sheegay in meydkeedaba la aasay, walow dadka qaarna ay leeyihiin lama aasino, waxaa lagu sameynaya baaritaano ilaa dadkii ka dambeeyey falkaasina aan lasoo qaban in la aasi doonin, sida Soomaalida oo muddooyinka u dambeeyey dhaqan ay noqotay sheekadaas. Bal daawade, adigu maxay kula tahay? Fikirka qaybta faallada ku reebi kartaan. Please, muuqaalkan hadduu kusoo gaarana like waa inoo saari kartaa. Haddaad nagu cusubtana channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo saad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka. Please daawade, muuqaalkan waxaa jira muuqaalka hore shalay oo aan channelka kusoo gudbinay, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaatooyin aad iyo aad u xanuun badan la kulmaysa, heer weliba la gaarsiiyey in ilmogalaankeeda laga iibsado si markaasi ay u hesho lacag ay ku maareyso nolosha laba caruur agoon oo markaasi ay haysato. Muuqaalkan muuqaalka kale ayaa muuqaalkan ayaa kusoo beengareynaya. Bal daawo si aad halkaasi wax badan oga hesho.
Gabadhan halkan idinkaga muuqato haddeertaan waa dhimatay, waa meyd, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxa ay baraha bulshada ku soo gudbin jirtay ma ka warqabtaa? Laba arrimood ayaa muuqaalkan u soo qaatay. Midda koowaad, gabadhaasi inaan maanta u ducayno. Waxa kale aan maanta u awoodno ma jirto aan duco ahayn. Midda labaad, inaan fariin u gudbiyo gabdhaha iyo wiilasha waxay gabadhaas soo gudbin jirtay camal haddeertaan soo gudbinaya. Muuqaalkan waa kugu ammaanaysanaya, wallaahi alcadiim. Qof walba oo muuqaalkan aad gaarsiiso oo sabab aad u noqoto inuu Ilaahay soo hanuuniyo, ajir baad ku leedahay.
Ugu yaraan shan qofoodoo walaalahaaga ah muuqaalkan gaarsii. Gabadhaanaa ujeedaan, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta kama sheekeynayna ayada. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, Ilaahay su'aalaha ha u fududeeyo, Ilaahay cadaabulqabriga ha ka badbaadiyo. Waxaan rabaa inaan la hadlo gabdhaha iyo wiilasha walaalahayga ah ee halkan ku jiro ee dhaqan xumada had iyo jeer soo gudbinaayo, haba u badnaato gabdhaha. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Afa xasibtum," ma waxaad u malaynaysaan, "annamaa khalaqnaakum cabatha," inaan idin abuuray ama idin abuurnay ciyaar ciyaar, "wa annakum ilaynaa laa turjacuun." Bal Ilaahay wuxuu leeyahay dhankiina u soo laaban doontaan. "Humma tuwaffaa kullu nafsin maa camilat wa hum laa yudlamuun." Ilaahay wuxuu leeyahay nafsad walbo waxa ay qabatay waa laga abaalmarinayaa, iyadoon la dulminaynin, iyadoon qofna lagu xadgudbaynin. Walaashaydii ama walaalkeygii, ilaa intee ah ayaad dhaqan xumo soo gudbinaysaa? Ilaa intee ah ayaad Ilaahay ku caasinaysaa? Ma ogid miyaa in qabri oo cariiri ah oo mugdi ah oo cidlo ah oo nabada sugaayo? Haddaba haddii aad og tahay, maxaad isku meermeerinaysaa? Fafiruu ila Allah, Ilaahay dhankiisa u degdega. Wallaahi meesha keliya ee lagu guulaysanaayo ee lagu badbaadaayo waa Ilaahay jidkiisa. Walaalahayga qaaliga ah, nafsaddan meelay kuu soo jirta ma taqaanid, xilligaad dhimanaysid ma ogid. Adduunyada ha israacsiinin, adduunyada ha israacsiinin. Laba maalin waay, maanta aad nooshahay iyo shalay oo ku soo dhaaftay. Beri meeshaad joogtid ma ogid. Yaa adigoo maanta iska raaxaysanaayo, noloshaada iska qurux badan tahay, waxaa beri maqlaynaa hebel waa dhintay. Dhammaanteenin sidaas waay. Ilaahay hanoo dambi dhaafo.
Soomaaliyeed meel kastoo dunida daclada aad ka joogtiin, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan. Gabadhan waa taqaaniin oo malena soo fiicna u taqaaniin. Baraha bulshada wax soo dhiga jirtay, inkastoo ay wanaagsaneen oo boqolaal qof oo Soomaaliya ay wax xun ay soo dhigaan. Gabadhan naaneesay leedahay Axmedow, Axmedow, Axmedow. Wiilka daraad dhaweyt labada video ugu dambeeyay hadda ay soo dhigaysay, Axmedow, Axmedow way dhigaysaa, wiilay soo wadaysaa, wiilkii agteed keenaysaa. Waxyaaba hadda afkeyga aan soo mari karin ayay kula hadlaysaa. Degmada Afgooyayna degan tahay. Ilaahay naxariistii janna Allah hagsiiyo. Gacanka xaq darnaa dishay, hadda waqti xaadirkaana la dilay. Ilaahayna naxariistii janna Allah siiyo, sabar iyo iimaanna ummadda Nabi Maxamed Allah ka wada siiyo iyo reerka ay ka baxday. Laakiin dad badanaan fariin u diraa, dad badan oo mararka qaarkood is iloowayaan waddanka ay joogaan iyo xaaladda waddanka ay joogaan oo ku sugan yahay, oo mararka qaarkooda is iloobo waxay rabaan samaynayaan, aan fariin u diraa: cagaha dhulkaa la dhigo. Nimayahow, reerkiinna ha murjinina, ininka naftiinna ha ku weynina. Gabadhan caawa meyd waay. Waxaa laga yaabaa maanta inaad fiirsanayseen, waxaa laga yaabaa ayaanta dhan inaad fiirsanayseen. Daraa dhaweetay wiil cabsan ayay video kasoo duubtay, ay leedahay muxuu cabay qofkan, intii ogeen wayba dhaaftabe. Haddana wiil nin iyo naag waxay iskugu tagaan camal barnaamij ah oo afkeygaba hadda aan soo mari karin naftarkeyga oo laga xishoodan way ku hadlaysay. Marka almuhiim, qolo heebteeda aan la garanaynin oo labo qof ah oo bistooladay ah ayaa dishay, goobtiina way ka baxsadeen. Nima yahow, sababta hadda lagu dilay ma TikToka waxa ay ka wada miyaa lagu dilay? May barnaamij kalaa jiro? Barnaamij ciidan iyo dowladna ayada iyadoo ka hadlaysa maana arkin, laakiin waa fahma la ahay barnaamijkan gabadhan ay ku baxday, ay ku dhimatay. Marka gabadhan 2 sac ka horaa la dilay, waa la wada yaqaanaa, caanay ka tahay TikTok, weliba follow badanay haysataa. Laakiin qof oo maanta oo xishood badan mise Ilaahay xaggiisa ka cabsanayo oo waxyaabaha dhegaha oon u rooneen meel lagu haayo aanan dhegaysanaynin, horta ma gali karo, ma dhegaysan karo waxyaabaha meesha ay soo dhigi jirtay. Dembigeedana Ilaahay ha cafiyo. Gudahana uma sii galayo barnaamijkeeda. Qof walaal ee waaye, sheedaanaa qaaday. Haddana gabadhii way dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Waana wada taqaaniin, masawirkeedan intaan idiin soo saarayaa. U duceeyay inuu Ilaahay naxariistii janna Ilaahay siiyo. Gacanka xaq darnaa dishay, dulmiyaa lagu maayo. Qofku waa la canaano karaa, waa la xiri karaa, wax kasta waa lagu samey karaa, laakiinse ma aqaano wadankan jikana Xasan Sheekh Maxamuud ay u shidan tahay, jikana qolo kale ay u shidan tahay. Marka meel laisku aamini kara ma meeshaas maba ahee.
Ilaahay saantiina noogu soo qaaday, alxamdulilah, alshukrulilah. Marka waa idin soo gudbinaa hadda. Waa mahadsantihiin. U duceeya, u duceeya walaalahayga, u duceeya inta fareniskala ah, gabadha maskiinta u duceeya.